اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waa idin salaamaya, ana idinku bogaadinaya inaa wax baranaysaan. Marka labaad, waxaan isku dayayaa inaan xadiid ka mid ah axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey, Imaam Albukhaariyi fii saxiixii uu ku sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo ayaa jirtuu tilmaamaya oo dadka intiisa badani ay ku khasaareen. Maqbuunka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu wax iibsanaya ama wax iibinaya la dhaco, yacni waa qof aan waxaanuu sito qiimahooda garanayn ama suuqa qiimihiisa garanayn. Marka hadduu wax soo iibsanayana waa la khiyaameeyaa, oo wixii hanti ka badan wixii uu iibsaday baa laga qaadaa. Hadduu isagu wax iibinayana waa la khiyaameeyaayo, hanti ka yar wixii uu iibinayay baa la siiyaa. Marka qofka waxaa la yidhahdaa waa maqbuun. Nebigu wuxuu leeyahay laba nimcaa jiro dadka intooda badan ay maqbuunin yihiin, ay kuwa khasaare ka mid yihiin. Labadaa nimco muxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin alsixatu walfiraaq, waa caafimaad qabka iyo firaaqada, waqtiga dheeraadka uu qofku haysto. Caafimaadku waa nimco aada u weyn, laakiin dadka haystaa ma dareemaan. Adugu saaka markaad soo toostay waad caafimaad qabtaa, ma tidhi saaka markaad kacday "Alxamdu lilah, war saaka waa caafimaad qabaa, meelle ay xanuuni mayso"? Maya, maad xasuusane, waa iska noloshii caadigahayd. Laakiin haddii loo tago dhakhtarka, haddaynu tagno dadka jiifa, xataa milyaneer ha jiifo, bilyaneer ha jiifo, haddaynu idhaahno "Maanta nolosha maxaad ugu jeceshahay?" wuxuu odhanayaa un inaan caafimaado. Wuxuu dhaqaalo haysto oo dhan wuxuu ogolyahay inuu ku bixiyo inuu caafimaad helo. Haddii keli ku xanuunto, wadna ku xanuuno, calool ku xanuuno, la yidhaahdo dunida dabadeeda waxaa jooga khabiir brofesor oo khatar ku ah oo xanuunadaa daweeya, wax allaaliya wuxuu hanti haysto wuu ku bixinayaa si uu maxay uu daawoobo. Idan waxa qiimaha intaa leeg jooga ee ah qofku inuu hantidiisii oo dhan ku bixinayo, marka aad adigu haysato haddana aanad ogeyni, soo doqonnimo maaha? Soo qof khasaaray ma tihid? Ilan wixii adigu agtaada yaalla, waad caafimaad qabtaa, waana wixii ugu qaalisanaa baa lagu tilmaamaya inuu ka mid yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale ku tilmaamayaaba ninka subaxii soo toosa gurigiisa ama reerkooda isagoo caafimaad qaba la jooga, isagoo nabad qaba la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maalintaana wuxuu cuno haysto, kaa dunida waa lagu soo ururiyey buu nebigu yidhi. Duniduba kaasay ku dhantay, waayo intaa ka badan lama helo. Waxaa markaa isweydiinta le waxa weeyaan, caafimaadku waa nicma, ma ka faa'iideynaa intaynu caafimaadka qabanno, caafimaadka qabno, wax ma qabsannaa? Nicmada labaad ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay alfiraaq, waa wakhtiga dheeraadka ah, wakhtiga firaaqada ah, wakhtiga aanad mashquulka ahayn. Noloshaada markaad eegto, ninka dhallinyarada ahi waa qofka ugu firaaqo badan, waayo xidhiidhka uu dadka la leeyahay baa yar. Qofka weyne markuu soo tooso, uu shaqo tago, intaasoo brogaraamo karaa loo sheegaya, reerkiibaa caynkana, reer hebel baa waxaan ku dhaceen, qofkan baa dhibtan qabaa, cidan baad u baahantay inaad soo booqato, cid buu soo dhaweynayaa, cid buu dad badan buu ku xidhan yahay, wakhtigiisoo dhan dad baa iska leh. Ninka yarise wakhtigiisoo dhan isagaa iska leh, cidi lama laha. Sida awgeed hadda arday baa tihiin, soo maaha? Imise saacadood baa iskuulka joogtaan? Ya 6 saac, 5 saac, meelaha, soo maaha? Okay.
Haddaynu idhaahno 6 saacadood baad joogtaa, lixba ka soo qaad, imisaa soo hadhay 24kii saacadood? 18. 6 saacadood baad magaca arday kula baxda, 18ka kale maxaad kula baxaysaa? Aan idhaahno sideedna dee horta hurdaad u baahantay, waad hurdaa. Maxaa soo hadhay? 10. 10kaa kale bal aan idhaahna 2 saacadoodna salaada iyo cunnada iyo musqusha iyo meelahaasay ku baxaan. Maxaa soo hadhay? Ya sideed. Sideeddaa maxaa qabataan? Su-aashu waxa weeyaan, inta aad magaca ardayga ah ku haysato waxa ka badan wakhtiga kale aad haysato. Intaa midi waa boodboodaa, midi suuqu iska joogaa. Ka warran haddii lagu bixiyo suuq jooge? Adiga marka lagu dhaha maxaad qabataa, waxaad tidhahdaa arday baan ahay. Socanka maaha, laakiin waa 6 saacadood waxaad ardaytay. Haddaynu idhaahno ninkani arday maaha, waa suuq jooge, ka warran? Ilaan 8 saacadood buu suuqa iyo meelahan warwareegaa, kubadda daawadaa, suuqa iska orda halkan, waa 8 saacadood. Darsiga aan maanta idin leeyahay waxa weeyaan, nolosha gebigeeduba waa waktiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada maaha. Adiga waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso, waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay? Dunida wax maqashaan, hebel waa professor, hebel waa khabiir, hebel waa caalim, hebel waa caynkan. Dadka miyuu ka wakhti badnaa? Maya. 24ka saacadood ee qof walba la siiyey unbuu haystay. Miyuu ka cimri dheeraa? Maya. 60ka ama 70kaasaa jiray. Muxuu kaga gedisan yahay? Maxaa haddaa magacan u yeelay? Waxaa magaca kan u yeelay waktiguu siduu uga faa'iidaystay baa ka gedisnaa kan kale siduu uga faa'iidaystay. Waxa u dhexeeya waa intaa. Qofna wakhtigiisii ayuu wax macnole geliyey, wax adduunka ama macno kule ama aakhiro macno kule geliyey. Qofna wakhtigiisii ayuu wuxuu ku lumiyey soo wareeg, shaaha cab, mar kale soo wareeg, TV-ga daawo, sheekee, halkan fadhiiso. Intaa maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya cimrigaagii qayb ka mida oo baaba'ay. Markaynu idhaahno waa 8 saacadood baynu idhi baa soo hadhay aad waxba qabanin, socankaa ma aha. 8 saacadood 24ka saacadood imisay ka yihiin? Waa saddex meelood oo meel, waa saddex sideedaad untee 24ka saacadood. Ka warran cimrigaaga 60ka sane haddii lagu idhaahdo 20 tuur, ila 8 saacadood cimrigaagii waxay uga dhigantaa imisa? 20 bay uga dhigantaa. Haddaynu dhahna 60 baad jiraysay, saddexdii lixdan, saddex labaatanaad lixdanku weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo 40 qaado oo dhimo, waa kugu adagtay, qof walbana waa ku adagtay. Dee haddaa maxaad u dilaysaa? Adigiiba waxaad leedahay waxaan qabtaan garan waayo, 20 sannadood oo cimrigayga ka midaan rabaa inuu cidlo ku baxo. 20 sannadood oo cimrigayga ka mid ah ayaan rabaa inuu cidlo ku baxo. 6 sannadood buu ama arday ha, xataa markaa dambe aad shaqayso 6 sannadood baad soo shaqaynaysaa, inta kale maxaa la qabanayaa? Sideedna waad saacatay, 2 saacadoodna cunno iyo salaad iyo intan bay kaaga baxday. Waa 8 saacadood oo aan noloshaada waxba kuu qiimo lahayn. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka leeyahay: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farghab. Faidaa faraqta baa la yidhi, ay min umuuri dunya, markaad soo faaruqdo ee shaqooyinkaaga kale soo dhammaysato, farqab, fansab, shaqadaada kale markaad soo dhammaysato daal baa la yidhi oo Ilaahay cibaadadiisa ku daal. Ha iska fadhiisanin oo shaqadii waan dhameeyey intaad tidhaahdo meel ha fadhiisanin baa la yidhi. Fansab ay fii cibaadat illaah, wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay agtiisa wixii ahna raadceeyo baadi doon. Sida awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa waxani waa laba nicmo oo agteenna aynu ku khasaaray, waa laba nicmo oo aynan sidii loo baahnaa uga faa'iideyn. In laga faa'iideeyo wuxuu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii buu yidhi idinkoo gacanta ku haya fasiila, fasiilada waxaa la yidhaahdaa geedtimireedka yar ee la abqaalayo.
Timirta marka la beero, marka hore dee geed timireedka yar baa la beeraa, kadibna waa la abqaalaa. Geedkaa yare timirtee la abqaalaya fasiila la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu yidhi, adigoo fasiilo gacanta ku haya, hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, aduu maxaad yeeli lahayd? Dee lagu yidhaha taasoo damdamlo, qiyaamii baa dhacaya. Dee qiyaamii dhacaye, kan iska tuurumaad odhan lahayd, soo maaha? Wuxuu nabigu leeyahay, haddaad ka gaadhsiin karta inta aan qiyaamuhu dhicin inaad beerto, beer. Oo yaa cunaya? Ilan qiyaamii baa ku dhacaye. Adigu beeristiisan baad ajarkaaga ku leedahay, shaqadaadii waad qabatay, cidda cunaysa adiga kuma saara. Adigu waxa lagaa, xadiidku waxa uu tilmaamayaa wakhtigaaga in yarna inaanu lumin, in yar oo wakhtigaaga ka midi inaanay lumin. Waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu waxaynu leenahay dhib badan baa jirta. Dhibta jirtaa waxa weeyaan waxaynu garan weynay waxaynu qabanno. Dunida dadka ku nool oo dhamme iyo uman baa horumaraya, waxa la sheegaya o dhamme saddex shay unbay cid waliba haysataa: waa dhul iyo dad iyo waqti. Saddexdaa shay siday uga shaqaystaan ayuunbaa horumarku ku xidhan yahay, oo ah qofkooda sida loo tababare, loo nooleeyo, looga shaqeeyo, dhulkooda sida looga shaqaysta iyo wakhtigooda siday u isticmaalaan. Ummad waliba waa intaas un intay haysataa. Intiina waynu haysanaa, laakiin intii baynu waxba u garan weynay. Dhulku waa sidii Ilaahay u dhigay, waxba kale kumaynan dane, dhagxantan un baynu ka taagtaagnaynu guryaha u bixinay, wax kaloo aynu ka qabanay ma jiro. Xoolaa waa iska sii daynaa, haddii Ilaahay u beerana waa aragnaa, haddii kalena waa kaa, wax kale kama beerano, waxba kuma qabsanno. Waktigana waxba kuma fallo. Qofuu wakhtigiisu qiimo ku jooga wuu inugu yaryihi. Wakhtigu waa hanti, hantida u weyn, waayo waa noloshaba, waa isaga. Waa hanti aan kaydka gelin. Lacag dheeraada haddaad haysato meel baad dhiganaysaa, wakhti dheeraada kayd ma galo, waa qasab inaad isticmaasho. Waa hanti aan bedel aqbalin. Ninka inoogu lacag badan leh hadduu is idhaa saacad dheeraada iibso, iibsan kari maayo, ma gasho, lama bedel kuma heli kartid, xog iyo xoolatoona kuma soo heli kartid. Waa hanti mar kasta aad u baahantay inaad isticmaasho. Idan caqliga ugu fiicani waxa weeyaan markaa hantidaas sidaan uga faa'iideeyaa maximumka, sida ugu badan ee aan uga faa'iidaysan karaa sidee bay ku dhici kartaa? Hantidaas sida aad uga faa'iidaysataa adduunkaaguna ku xidhan yahay, aakhiradaaduna ku xidhantay. Adduunkaaga iyo magacaaga iyo waxqabadkaagu wuxuu ku xidhan yahay hantidaasi wakhtiga ah si aad uga faa'iidayso. Aakhiradaaduna waxay ku xidhan tahay hantidaasi wakhtiga ah sidaad uga faa'iidayso. Sida awgeed dhallinyaronimadu waa marka uu qofku ugu caafimaad badan yahay, waa marka uu ugu waqti badan yahay, waa marka nolosha waxa ku xeerana dhibta ku haya ugu yar yihiin. Laakiin haddaanu wakhtiga ka faa'iideyn waa markuu ugu doqoniimo badan yahay, waayo hadhow markaad weynaato ayuunbaad calaacali doontaa, odhan doontaa, maxaa waqti dhaafay, haddaan berigii waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa. Tusaale ahaan, imisaa qur-aanka qaybsan? Bal gacanta taaga, yaa qur-aan qaybsan? Waa idinku jiraa? Waa imise nin? Waa dhowr qof, soo maaha? Tobaneeyo. Su-aashaan isweydiinay waxa weeyaan, tobankaasi miyay inaga waqti badnaayeen? Tobankaasi miyay inaga waqti badnaayeen? Waa maya. Wax kaloo dheeraad oo aanay iyagu qabanoo inagu aynu qabannay ma jirtaa oo aynu idhaahno beddelka iyagu qur-aanka akhrinayeen innaguna xaggan baanu ka soo saarnay, waxaan kalaanu qabannay? Waa ma jirto. Yacni waxaynu odhan karnaa tobankaasi waxay wakhtigii uga faa'iidaysteen si aynan inagu uga faa'iidaysanin. Waayo maanta 8-daa saacadood ee dheeraadka aad haysatay aan kuu sheegay, haddaad saacad qur-aanka akhrido, waxaa la hubaa wakhti yar inaad qur-aanka ku dhammaynayso haddaad saacad qur-aan akhrido. Haddaba wakhtiga inay ka faa'iidaysataan maxay u baahantay? Wakhtigaasi hadduu dayacmo, aakhiro kuwa naarta galaya, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir baa Ilaahay leeyahy. Waan miyaanaan idin cimri siinin mid waantoobaa wuxuu ku waantoobo? Wakhti miyaydan helin? Waa hellay.
Aakhira waxa ugu horeeya la isweydiiye waxaa ka mida, buu Nebigu yidhi, afar shay. Afarta maxaa ka mid a? Cumrigii waxaad ku bixisay iyo dhallinyaronimadii waxaad ku bixisay. Dhallinyaronimadu waa cumriga qayb ka mid ah oo ka khatarsan cumriga intiisa kale. Markaasa iyada su-aal gaara laga bixiy, iyadoo cimriga oo dhan lagu weydiinayo ayaa haddana qaybtii dhallinyaronimada si gaara lagu sii weydiinaya. Si aad wakhtiga uga faa'iidaysato maxaad u baahantay? Haddaynu isla garanno wakhtigu qiimaha uu kugu joogo iyo waxaan aad beerdaraynaysaa, TV-ga ku daawanaysa ama suuqa la wareegayso ama meelaha la taagtaagantay ama aad hadalka iyo tororogta aan waxba ka jirin aad u shubaysaa ee wakhtigaaga aad ku dilaysa, waa cimrigaagii qayb ka mid oo aad leedahay uma baahnay ha khasaarto. Cimrigaagii qayb ka mid ah oo aad leedahay uma baahnay intaan ha iska lunto. Sidee looga faa'iideeyaa wakhtiga? Waxaa looga faa'iideeyaa, kow, waa inaad yeelataan qof waloo idinka midba qaa'imat alacmaal, to do list. Qaa'imat alacmaalku waa maxay? Maanta waxaad rabta inaad qabato, ama toddobaadkan waxaad rabta inaad qabato, ama 60 biloodoo soo socota waxaad rabta inaad qabato, ama sanadkan soo socda waxaad rabta inaad qabato. Tusaale, waxaan idhi naxwahaba igu yara adag. Haye, waxaan rabaa baan idhi 60 biloodoo soo socda naxwo gebigiiba af Carabi inaan meel iska dhigo. Waad dhigi kartaa naxwo af Carabi 60 biloodoo soo socda inaan meel iska dhigo. Maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay baan leeyahay maalin kasta inaan saacad naxwo daraaseeyo, maalin kasta hal saaca. Oo xageeya? Masaajid ku daraasee, gurigaaga ku daraasee, internetka ka daraasee, meeshaa doonaysa aadu ka daraasee hal saac. Maxaan u baahnay baan leeyahay laba saddexdaa kitaab inaan dhammeeyo. Haddaan kitaabka kow, laba, saddexdaa dhammeeyo, naxwo meel baan ku hubinayaa. Saddexdan kitaab noloshaada miyaad saacad ka waayeysaa 6 bilood oo aad wakhtigaa ku bixiso? Idan waa inaan sameeyaa to do list, waxa aan rabo inaan qabto. Saacaddaa waa inaan wax akhriyaa, saacaddaa waa inaan Qur-aanka qaybaa, saacaddaa waa inaan waxaa sameeya. Waxaagii baad to do list, waxyaaba aad u baahantahay inaad qabatabaad qoraysa. Qaa'imat alacmaal weeyaan. Marka labaadna jadwal ayaad samaynaysaa, saad wakhtiga u kala siisiinaysa. Acmaashii ma sheegtay, kadibna waa jadwalkii. Jadwal saad u samaynaysa, usbuucan waxaad qaban lahayd, bishan waxaad qaban lahayd, 2da biloodoo soo socda waxaad qaban lahayd. Marka saddexaad waxaad u baahan tahay alawlawiyaat, priority. Siday u kala mudan yihiin? Siday u kala mudan yihiin? Noloshu ma sinna, qofba waxba uu mudan inuu hadda qabto oo mustaqbalkiisa dhowi uu ku xidhan yahay. Saad u kala horumarin lahayd tartiib ilxayaa. Kadibna inahaa haddaad samayso, waxaa fududaanaya wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Waxaa fududaanaya inaad qof caalima noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof mutadayina noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof waalidkii waxtara noqoto. Waxaa fududaanaya qof dalkiisa iyo dadkiisa waxtara inaad noqoto. Wax waliba way fududaanaya nolosha. Laakiin haddaanay noloshu kuu lahayn hadafba, meel aad u socotaba, iska noolo uun, shalayba odigii soo toosay, saakana soo toos, berritana dee waa tii shalay oo kale uun. Canjeeladii hooye markay ku siiso cun, iskuulkii la soo eegi jiray iska soo eeg, hadhowna meelahagii iska boodbood, caawana seexo, berri saa dambe saakuun. Hadday noloshu noocaa kaa noqoto, waxba tari maysid, bale nolosha dheeraad baad ku tahay, culays baad ku tahay. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax kusoo kordhinaya, qof isagu wax kororsanaya aakhiriya adduunba, qof dadka uu ka yimi magac iyo maamus iyo waxtarba u ah, waalidkii ku tabcay. Dad baa kugu tabca habeen iyo maalinba. Hooyadaa imisaday shaqada gashaa? Soomaalidu dee inta badan waxay idhaahdaan aabbaa shaqeeye, hooye ma shaqayso. Saxiga ma aha. Haddaad tidhaahdo xaafadda ayaa shaqeeya, waxaa lagu odhanayaa aabba waxaa ka shaqeeyaa ama dowladda ama shirkadda ama caynka, hooyana guriga iska joogta. War hooyaa labada shaqaysa. Hooyo 5ta subaxnimay kacdaa, markaasay guriga idiin hagaajisaa, markaasay quraacda karisaa, markaasay dharka kuu hagaajisaa, markaasaad adiga iyo aabbaba shaqo tagtaan.
Markaasaa intaa maqantiin qadada laydiin sii kariyaa. Markaasaa markaad timaadaan guriga laydiin hagaay. 5ta subaxnimo shaqaday bilowdo, 11ka habeenimay ka baxdaa, oo 7da maalmoodba ah oo sanadkoo dhan ah. Laakiin qofka 6da saacadood shaqo taga waxaynu idhahnaa hebel baa shaqeeya. Qoladan guriga joogta iyagoo iska joogjoogan ba haysataan. Waxaan uga dan leeyahay, hooye waxay u daashay ee aabba u daalay waa in adiga qof lagaa dhigo, waa inaad mustaqbal yeelato. Adigaagii qofka lagaa dhigaya markaa haddaad dabaduun fadhida ka warranoo sheekaynaysid ama kubad daawanaysa, Manchester baa Liverpool ka badisay. Manchester iyo Liverpool maxaa kaa galay kii badiya? Midina reerkiina maaha, midina wax kuma soo wato. Hebel baa laad fiicnaa iyo hebel goolku dhaliyay ma arkaysa, oo maxaa adiga macne kuugu jira? Wax kuu qiima leh nolosha inaad qabato. Aniga markaa kelmaddan maanta idinku imi waxa weeyaan, xoolaha cuno oo seexdo oo soo toosee, sida xoolaha u noolaanina. Neefka xoolaha ah ayaa waxna cuna, seexdana, subaxa dambena la sii daayaa, daaq taga, soo noqdoo seexda. Sidii xoolaha u noolaanina, noqda dad nolosha tan qiimo ku leh. Qiimo waxaad ku yeelan kartaa labadaa nicmo oo aan nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku haystaa haysataan, nicmadii caafimaadka iyo nicmadii firaaqada. Waxa aad iskuulka joogtaa waa dhowrkan bilood ama waa dhowrkan saacadood, 5-6 saacadood baad joogtaa. Noloshaadii inta kale macna u samee. Noloshaadoo dhan ha odhanay arday baan ahay, waa 6 saacadood waxaad ardaytay. Haddaad arday dhaba tahay, dee dhowr iyo toban saacadood ka dhig. Markaa aan idhahna ninkani waa arday, lixdan iskuulku tagaa, saddexdan private buu tagaa ama halkan buu tagaa, intan masaajidku tagaa, intan nadku wax ka dhigtaa, intan waxa markaasaad ardaytay. Laakiin 6 saacadood baan ardahay, 8 saacadoodna cidlaan fadhiyaa, dee maaha magaca ardaynimadaad ceebaynaysaa. Arday dhaba markaa ma tihid. Waxaan idinka rabaa markaa maanta waxa weeyaan, maanta laga bilaabo qof waliba inuu yeesho hadaf uu u socdo, meel uu rabo inuu gaadho, waxuu qabanayo oo u qoran, time iyo jadwal uu ku qabanayo oo uu garanayo wax walba wakhtigu qaban lahaa iyo siday u kala muhiimsan yihiin oo uu kala horraysiiyo. Midna waan idiin sheegayaa, wax walba tallaabada ugu horraysaa ugu adag. Qur-aanka markaad bilaabaysaa adag, waxbarashada markaad bilaabaysaa adag, wax walba uu bini aadamku qabanayo tallaabada ugu horraysaa adag. Tallaabada ugu horreysa naftaa kuu sheekayn, shaydaan baa kuu sheekayn, saaxiibba shar badan oo meelahan ka yimi baa kuu sheekayn, wax badan baa isku daya inay ku jeedeen. Laakiin tallaabada hore haddaad adkaysato, wiigga hore, labada wiigga hore, bisha hore, labada bilood hore haddaad adkaysato, marka dambe nolol caadiya kuu noqonaysa. Noloshaada caadiga ah ee aad qabato ayay kuu noqonaysa. Iminka noloshii caadiga ah waxaa lagaaga dhigay iskuulka inaad dhigato, dabeetana qadaysay, kadibna yaro seexatid, hadhowna suuqa iska geshid, mid kubadda cayaariya, mid sheekeeye, mid meelaha boodboodaba, ilaa iyo inta caawa laga gaadhayo inaad seexanayso. Taasaa lagaaga dhigay routine life inuu noqdo noloshaadii caadiga ahayd. Taa intaad ka baxdo, noloshaada hadaf u yeel. Haddaad tallaabadaa hore tallaabsataan, inta dambena waa qabanaysaan. Haddaad sidaa noqotaanna, waalidkaa waad farax gelinaysa, macallinkaagii wax kuu dhigaya waad farax gelinaysa, dadkaagii iyo qaraabadaadii waad farax gelinaysa, jaarkaagu waa kugu farax. Haddaad laakiin cagsiga tahay, jaarku kaa seexan waayaan ood meelaha u fadhiisato, sheekayso, kolba reer derbigii fadhiisato ama laba kubad eryar iyo daawatid, nolosha qiimo kuma lihid, nolosha qiimo kuma lihid. Marka waxaan ku soo koobayaa, durustiinni baa idin sugaysee, bal xadiidka nebiga xoog u xasuusta. Labadaa nicmo ee dadku uu ku khasaaro, adigu ma kuwa maqbuunka ahee waxay sitaan bilaashka lagaga qaataa baa tahay, mise nin xariif ah oo markuu wax gadanayo iyo markuu wax gadayaba isku dayaya inuu profit inuu sameeyo macaash baa tahay? Waa labadaa midoon. Waxa aad haysaa waa nicmada caafimaadka iyo wakhtiga ee intaad uga faa'iideyn mise waad ku khasaari doontaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa ka faa'iideeya inaad noqotaan akhriya adduunba. Ilahay waxaan idiin baryayaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga idin haleeshiiyo, waxa aakhiradiinna iyo adduunkiinuba ku hagaagayo inuu idin haleeshiiyo. Sala allahuma calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.